Kulan wacan idin ahaantiin daawadayaal, kuna soo dhawaada Aragti Wadaag oo toddobaadkan oo diiradda ku saari doono dooda miisaaniyadda 2018-ka ee haraysay Golaha Shacabka iyo go'aanka guddoonka uu ku laalay in la horkeeno hadda kadib doodaasi Golaha Shacabka. Barnaamijka waxaa toddobaadkan igala qayb gali doona Xildhibaan Xuseen Iidow iyo Xildhibaan Cilmi Maxamuud Nuur oo labadaba ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka. Kusoo dhawaad marka hore barnaamijka, waan idinkaga mahad celinayaa. Xildhibaan Xuseen Iidow, ugu horreynta haddaan ku bilowno, guddoonka wuxuu sheegay in doodaas hadda kadib aan la horkeeni doonin. Sabab maxay ku dhacday marka? Yani dooda wayba socotay, xildhibaanadu ay ka doodayeen, guddoonka yani guddoomiyaha guddiga maaliyaddana wuxuu sheegay in doodaas guddoonka lagu wargeliyey, isla mar ahaantaana ay ka mid ahayd ajendayaasha yani baarlamaanka uu ka doodi lahaa. Muxuu marka guddoomiye Cawad u laalay in dib dambe aan la horkeenin doodaas baarlamaanka?
Waa mahadsan tahay. Arrinta dooda iyo laalisteeda waan kaaga jawaabi doonaa, laakiin warbixinta itself, meeshaan warbixinta la keenay golaha, saddex in laga fiiriyo, saddex dhan ayay u baahan tahay. Warbixinta lafteeda horta in la fiiriyo, habraaca iyo sharciyadda loo maranaya in la fiiriyo, shakhsiyaadka wadana in la fiiriyo. Saddexdaas dhinac baa laga eegi karaa. Warbixinta golaha waa la hor keenay. Waxaan ka bilaabayaa habraaca. Habraaca loo maray warbixinta la keenay golaha oo laga dooday maalin hore ma waafaqsana habraaca iyo sharciga golaha u degsan. Haddaan qodob qodob uu kor istaago, waxaa lagu xadgudbay qodobka 58aad farqada shanaad ee xoraasaadka oo ciwaankeedu yahay kooramka guddiga. Waa lagu xadgudbay. Waxaa lagu xadgudbay qodobka 60aad farqada 10aad ee xoraasaadka oo ciwaankiisu yahay guntanka kooramkana waa lagu xadgudbay, kaasoo odhanaya waxaa loo baahan yahay inuu kooram jiro. Waxaa sidoo kale loo baahan yahay in kooramku dhan yahay marka guddigu go'aan gaarayo, cod, qaraar ama go'aan. Taa waa lagu xadgudbay, goobtay ka caddaatay. Waxaa kaloo lagu xadgudbay qodobka 60aad oo ciwaankiisu yahay codaynta. Qodobadaas in lagu xadgudbay waxaa daliil u ah oo shacabka Soomaaliyeed iyo cid walba oo daneynaysa ay ka ogaan kartaa kooramka guddiga. Guddigu wuxuu ka kooban yahay 18 xildhibaan. 10 ka mid ah ayaa floorka golaha soo istaagtay oo tiri annagu riboodkan nalooma keenin, guddigu kama doodin, looma codayn, habraaci loogu talagalay oo sharciyadeedna sooma marin. Taas waxaan u malaynayaa ka hadal male, cid walba waa arki karta. Midda habraaca marka taasaan uga gudbayaa. Warbixinta lafteeda golaha la hor keenay waxaa loo yeeray hanti dhowrka warqad ka soo saaray uu leeyahay warbixintaani warbixin aan aniga ogahay maaha. De guddiguna kama ayagu wax ma baaraane, hay'adaha ku shaqada leh, ila guddigu ayagu hanti dhowr maaha, hay'aday la shaqeeyaan. Bangiga dhexe oo haynta lacagaha iyo dhaqaalaha dalka reserve u ah, reserveka dalka ah, eedeymihii la soo jeediyey kuwa ugu muhiimsanaa oo ay ka mid ahayd lacag 20 50-ka milyan oo Sacuudi Arabia ka timid, golaha hortiisa ayaa guddoonkii bangiga dhexe yimid. Arrintaana sal waa yeelan weyse. Arrinta marka la xiriirta warbixinta laftirkeeda, nuxurkeeda, haddii guddigii ay 10 ka miduhu ay yidhaahdaan waxaan ognahay maaha, haddii hanti dhowrku yidhi anigu warbixintan layma waxba kama ogin, haddii wasaaradda maaliyadda oo ay ahayd in wax laga weydiiyo oo nuxurka warbixintan inay ka timaada ay dheheen lama soo ogeysiin, oo xisaabihii guud yidhaahdo aniga ma ogi, oo bangigii dhexe yidhaahdo waxa ay sheegayaan waa been oo lacagta accountkay ku jirtaa, warbixintaas substancegeeda iyo nuxurkeeda iyo inta la rumaysan karo shacabka Soomaaliyeed aan u daynaya. Qodobka saddexaadna shakhsiyaadka wada waayo. Guddigu maadaama ay ku kala qaybsameen oo weliba majoritigiisa ay yidhaahdeen arrintaa annagu waxba kama ogin, shakhsiyaadka wada oo xildhibaanada ah oo dabcan guddiga ka mid ah waxaa hormuud ka ahaa Wasiirkii hore ee maaliyadda, wasiir dowlihii hore ee maaliyadda, Xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Nuur. Xildhibaan Cabdullaahi Maxamed Nuur wasaaradda wuxuu ka ahaan jiray wasiiruu ka ahaan jiray. Xilligii uu isagu wasiirka ahaa, golaha shacabka Golaha shacabka oo anigu baarlamaanka sagaalaad aana kamid ahayn, saaxiibkii Cabdullaahi Doctor Cilmi oo kamid ahaa, mushaar ma qaadan 9 bilood.
Shakhsiga.
Shaqaalaha dowladda Soomaaliyeed 11 bilood mushaar ma qaadan. Isaga laftirkiisa shaksiyadda wadda wax shaksiyad la question garay kara wa. Haddii marka maantay hay-adihii dowladda isla xisaabtan oo ay furan tahay oo adduunyadii oo shalayna aamini weysay, oo marka Cabdullaahi wasiirka ahaa aanna aaminin, ay nidaamkeena maaliyadeed aamineen oo ay dhaqaalihii ay na siin jireen, ay hay-adaha noo soo barsiin jireen, ay nidaamkeena kusoo shubeen, oo bangiga adduunka ugu horeeyo, IMF ugu horeyso, oo European Unionku, oo maalin walba aan boqolaal milyan kala saxiixan, sida ay ku imaan karto shaksigii shala asoo wasiir ah, oo dee wasiir hore maahe wasiirkan ka horreeyey, doodiisa ah nidaamka lama aamini karo oo lacagaha dowladda waa la lunsadaa, doodaas sida uu loo meel marsiin karo, ila doodii dood shaksiyaday noqoto, guddigii waa yeelan waayeen warbixintii, oo warbixinta guddiga haddii ay yeelan lahaayeen guddigaa loo day lahaa, laakiin warbixinta hadda shaksi baa yeeshay iyo shaksiyaad, shaksiyaadkiina shaksiyaad credible ah oo lagu yaqaano dhowrsanaan waa noqon waaye. Ma raba anigu inaan qof saaxibkeeya ama aan magaciisa iyo ama shaksiyadiisa aan waxyeelo, laakiin wasiirkii wasiirkan ka horreeyey waa laga hadli karaa. Macnaha warbixin marka laga hadlaayo, nidaamka maaliyadeed laga hadlaayo, wasiirkii wasiirkan ka horreeyey muxuu qabtay xilligiisii? Musuqa dowladda lagu eedeyn jiray see ahaa? Dhaqaalaha dowladdu see u ekaa? Mushaaraadkii ma la qaadan jiray? Ciidanku dhaqaaladooda mushaarkooda ma qaadan jireen? Shaqaalaha rayidka ma qaadan jireen? Golaha shacabka iyo baarlamaanku ma qaadan jireen? Dadka Soomaaliyeeda baa judgmentiga aan u daynaya. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeyaan, guddigan wuxuu u shaqeeyaa golaha shacabka. Golaha shacabka ayaa mas-uuliyaddan u dhiibtay, waxayna ku shaqeeyaan xeerar iyo shuruuc dalka Soomaaliyeed oo leeyahay iyo golaha shacabka oo xiraasaadku ugu horeeyo. Haddii shaqadii loo igmaday ay si waafaqsan shuruucda dalka ay u qabsan oo lasoo baalmaro shuruucdii iyo hanaankii dalku ku shaqeynaya lasoo baalmaro, guddoonku xaq ayay u leeyihiin. Su-aashaadii aan rabaa inaan ka jawaabo. Guddoonku xaq ayay u leeyihiin inay yidhaahdaan waxaan wax golaha la hor keeno ma dhama, xaq ay u leeyihiin.
Okay, waa mahadsantahay Doctor Cilmi. Marka waa dhowr qodob buu isdul saaray. Fi nihaaya isku soo duuduub, 18 ka mid ah, 18 xubnood baad tihiin, 10 ka mid ah ayaanan waxba ka ogeyn warbixinta adiga adinka aad u gudbiseen yani golaha shacabka, isla mar ahaantan aad ku sheegteen in nooca ma wasaaraddii wax isdabamarin iyo wax nooca ma musuq wax inuu jiro. Sidee marka yani adinka aad bulshada ula hor timaadeen warbixin 10 xubnood ay ka maqan tahay, sideed xubnood oo keliya, weliba yani sida xildhibaanku uu ku dooday ashkhaas aan yani CV fiican aan ka haysanin ummadda Soomaaliyeed ee hormuud ay ka yihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Horta marka hore waan salaamayaa bahda Goobjoog iyo Xamare iyo saaxiibkay iyo Xildhibaan Iido iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee na maqli doontaba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Runtii waxaan u malaynayaa haddii warbixinta laga soo bilaabo, la yidhahdo halka ugu horeysa laga soo bilaabo ilaa halka u dambeysa, waxaan u malaynayaa in dee waqtigu nagaga lumayo inaan muxuu ahaayey qof keliyaati ka hadlo. Saaxiibkay Xildhibaan Iido runtii waxyaaba fara badan buu sheegay, saddex qodob buu sheegay. Saddexdaa qodob baan horta marka hore rabaa inaan wax yar isdul taago. Marka horena aad baan uga cudurdaaranayaa qofan inala joogin oo xildhibaan oo mogtay runtii sharaf iyo karaamo inaga mudan, mar hadduuna halkan isagii ka jawaabi karayna arrimaha magacyada in lasoo qaadaay, runtii waxaan isleeyahay inay wariyuhu uu ka joog uu mugtay joojiyo weeye, mar haddaanu shakhsigii isdifaaci karin oona halkan aanu joogin. Marka aad baan uga xumahay taas. Runtii waxaan ka bixinayaa runtii muxuu ahay Goobjoog inay ka bixiso muxuu ahay runtii in warbixinta iyo hadalka halkaa laga sheegay shakhsiga in muxuu ahaa lasoo qaado. Waxaan ka hadlaynaa shakhsiyaad maaha, xildhibaano weeye. Warbixintii wasiirkana waa ku jirtay iyo qoraaladii, shakhsiyaad baa had iyo jeer laga hadlayay.
Markaynu nidaam dowladnimo ka hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa xildhibaano, waxaynu ka hadlaynaa mas-uuliyiin baynu ka hadlaynaa. Mas-uuliyiintaasna taasuu wasiirkuna wasiir ku yahay, golaha wasiiradu wasiiro ku yihiin, madaxdu madax ku yihiin. Qof walbana titlekiisa uu wato ee xilka uu wato in loogu yeero ayuu mudan yahay. Haddii kale waxay noqonaysaa nidaamkii dowladnimo inuu inaga la is ixtiraami waayo. Taasaa markaasi khatar bay gelaysaa. Ani waxay la tahay haddaan saddexdaa qodob ee uu ka hadlay saaxiibkii xildhibaan Iidow aan isdul taago, waxa weeye mid waa warbixinta lafteeda wey. Warbixintani waxay soo socotay muddo ugu yaraan 2 bilooday soo socotay, qoraalkeeda la diyaarinayay. Xildhibaano muxuu ahaye ka mida mugta guddiga, waxa weye waa la qaybiyaa shaqada, waa la qaybiyaa. Muxuu ahaa qaybi dabagalkay muxuu ahaa ku shaqo leeyihiin, qaybi miisaaniyadda iyo kontroolkeeda ku shaqo leeyihiin, qaybi muxuu ahaayey muxuu ahaa qorsheynta iyo howlahaasay moogtay shaqo ku leeyihiin. Marka xildhibaanada baa loo xil saaray. Xildhibaanadaasi muddo 2 bilood ay ka shaqaynayeen, oy qoraaladan isku soo dubaridayeen, oy waraysteen, oo intaasoo jeerna waxaanu la kulanay muddadaa muxuu ahaa labada bilooda. Wasaaradda intaasoo jeer baa lala kulmay, hanti dhowrka intaasoo jeer baa lala kulmay, muxuu ahaayey oo laga weydiiyey arrimahan, arrimo ku saabsan. Qoraalku sidiisa muxuu ahaayey de waa warcad oo moogtahay ku yaala warbixintii ku yaalla weye. Mana ahayn go-aan kama dambaysa waxaasaa la sameeyey oo muxuu ahaayey aanu ku haynaa ee waxaasaa mugdi galay oo su-aali ka taagan tahay. Su-aashaana waxay u baahan tahay intii golaha la keeno laga jawaabo. Sidaa darteed baa muxuu ahaayey goluhu usoo raa muxuu guddigu usoo raacin waayey daliilkii ay hayeen ee muxuu ahaayey ku xidhnaa ee kusoo lifaaqi lahayn. Maxaa yeele haddaad qodob kasta daliilkeeda kusoo lifaaqdo oo sidaasay ku gudubto, waxay noqonaysaa maxkamaddii waaba xukuman tahayba markaa. Maxaa yeele daliilkaas meel loo dhaafaa ma jirto. Laakiin waxaa laga yaabaa in muxuu ahaayey wasaaraddu ay sharaxdo intaanan daliilkii la hor keenin, inay sharaxdo oo ay moogtahay qiimayso oo ay moogtahay ka jawaabto oo ay si kaloo iyadu u og tahay ay u sheegto. Marka sidii muxuu ahaayey hadday ka jawaabto, si wanaagsan uga jawaabto, lagu qanco, in la yidhaahdo waa lagu qancay. Haddii meelaha qaarkood weli mugdi ku sii jiro, in ribood gaara laga sii diyaariyo, guddi gaara intii loo sameeyo ee ribood oo hanti dhowrka ku jiro loo sameeyay ahayd. Xaqiiqada la keenay taasay ahayd. Xaqiiqadaasi lagama jawaabin ilaa hadda, lagama jawaabin oo qodob qodob loogama jawaabin oo daliilkeediina lama bixin. Samaan garan sidii bay u taagan tahay, weli u taagan tahay. Adduunkuna isweydiina maxaa yeelay warbixintan fiiri guddiga wuxuu ka hadlay, markaan xaqiiqaad ka hadlo mogta waa qoraal la soo sameeyey, ay xildhibaanadu soo baadheen, ay muxuu ahaay muddo dheer soo qoreen. Xildhibaanadana waxay soo qori jireen warbixinno fara badan. Waxaa taa ka horreeyey tii muxuu ahaayey dib u eegista miisaaniyadda ayaa muxuu ka horreysay. Warbixin bay ahayd, warbixintii dib u eegista miisaaniyadda oo lagu soo diyaariyey muddo 2 cisho gudahooda lagu soo diyaariyey. Maxaa yeelay arrinta ayaa arjan hayn oo deg deg ahayd. Warbixin baa lasoo diyaariyey, miisaaniyaddii baa lagu ansixiyey, baarlamaanka o dhan waa u riyaaqay. Horteed waxaa jira intaasoo warbixinood lasoo gudbiyey, hanti dhowrkii baa lasoo gudbiyey. Warbixintan waxaa lasoo gudbiyey bisha 19-keedii, 19-kii muxuu markay ahayd November ee muxuu ahaa November ayaa lasoo gudbiyey, maalin Isniina lasoo gudbiyey, guddoonkaa loo keenay, wuu saxeexay. Arbacadii, macnaha maalintaa Isniinta, cid ka hadasho tiri warbixintani sax maaha, maxaa yeele guddiga hadduu kala qaybsan yahay maalintaasaa la odhan lahaa, xildhibaanaad arki lahayd yaacayoo leh warbixintani sax maaha, in la gudbiya maaha, warbixin qaladaa lasoo gudbiyey. Guddoonkuna kama hadal. Arbacadii baa timid. Arbacadii markay timiday haddana waxaan isku daynay inaan ajendaha lagu soo daro oo guddoonkaan muxuu ahaayey kala hadalnay inuu ajendaha ku soo daro. Guddoonku wuxuu maadaama aan lagu soo darin hadda oona qoraalkii hor yaallaa shirkiina furan yahay, marka hadda laguma soo dari karo. Saasay dib ugu dhacday. Arbacadiina xildhibaan ka muxuu ahaa ka hadli ma jiro, guddiga ka midi oo ka hadli ma jiro. Haddii labadaa jeer oo uu fadhiistay baarlamaan, goluhu fadhiistayba, cid ka hadashay aysan jirin, horta cid ku kala qaybsanayd maysan jirin. Samaan garan. Maalintaa muxuu ahaa uu fadhiistay ugu dambaysana kooramku waa buuxay, laakiin 10-ka xubnood ee ka noqday ee muxuu ahaa way ka noqdeen laleeyahay midkood kaba mid maaha guddiga oo si rasmiya guddiga weli ugama soo noqon. Sidaa darteed isaga laftiisa waa un layska iskaga soo daray. Muxuu ahay Ma aqaan cid ku soo dartay, laakiin magaciisu maanu aragnay.
Marka
Samaan garan. Xildhibaanadaas 10-kaa mid ka midii guddiga ka mid maaha, kama mid noqonin. Taasina waa arrin qalad weyn oo dhacay wey. Xildhibaanada muxuu ahay ku qoran liiska ee qaarkood way maqan yihiin oo magaalada ma joogaan. Warqadda saxeexa ee muxuu ahay 10-ka xildhibaan ku qoran yihiin, cid kastoo ama macallina ama qoraalka farta taqaanaay way qiimeyn kartaa. Hal qalin baa lagu qoray, hal qof baana qoray, far isku midana waa lagu qoray.
Saxiixa qofku waa kala duduwi karaa. Hal qalin baa lagu qoray, hal qof baana qoray. Arrintaasina credibility-ga xitaa qoraalka lafteeda ayay runtii muxuu ahay duminaysaa. Qof kastoo macallin oo expert iyo qoraalka yaqaanahay wuu fahmi karaa taasi. Anu macallin baan ahaan jiray, soo garan. Marka qoraalku markuu sidaa iyo hor yimaadaba waan garan karaa in muxuu ahaay inay cid keliyahaati qortay, qalin keliyahatana ku qortay, waana muuqataa wax la shaaciyey weeye. Taasina waa mid weeye. Xildhibaanadu waxay bilaabeen hadalka maalintii khamiistii bay bilaabeen ee sabtina la fadhiisanayo. Jimcihii baana muxuu ahaa si xoog leh magaalada wixii ka dhacay waa la yaqaanay. Anuu howlahaas ma jecli inaan muxuu hadda doodeeda dib ugu noqdo, maxaa yeelay farsamo xumo weyn baa halkaa lafteeda ka dhacday qaabka muxuu arrintaasi ee loo abaabulay. Waxay ku qurux badnayd keliya, waxay ku qurux badnayd in warbixintii golaha la keenay uu wasiirku ka jawaabo, waana sidaan ku taliyey anugu, inuu wasiirku ka jawaabo wixii uu daliil u hayo, wasaaraddu ka jawaabto, la yidhaahdo waa lagu qancay, sax weeye, waad naga shaafisay, waad naga qancisay la yidhaahdo. Wixii muxuu ahaayey mugdi galana ee ama muran dhaliyana in guddi loo saaro oo hanti dhowrku ku jiro oo baaritaan lagu celiyo. Soo maan garan? Haddii sidaa la sameeyo, goluhu uu mas'uul noqdo oo warbixintiina sidaa u dhegaysto, ee muxuu ahaayey wixii ka dhidhnana uu moogtay sidaa u diro, waxaan noqonaynaa guddiguna inay mas'uul yihiin, goluhu inuu mas'uul yahay, xukuumaddu inay moogtahay xukuumad lala xisaabtama yahay, dalku inuu dal dhismayo xisaabtanka ogol yahay. Soo maan garan? Baarlamaan xisaabtamayaa joogo, xukuumad ogol xisaabtanka joogto, iska qancisay wixii muxuu ahaayey midmadowee markaasi laysku eedeeyey, xaqiiqadii ay soo baxday, lagu kalsoonaan karo, adduunku ku kalsoonaan karo. Laakiin qaabka loo farsameeyey hadda waxay noqotay in shaki badan markaad xaqiiqada aad damcdo inaa xoog aad tidhaahdo lama sheegi karo, maxaa yeele warqadii lama akhrin, iyadoo riboodkii warbixintii guddigu soo diyaariyey la akhriyin ayaa haddana waxaa la sameeyey ka jawaabidii la sameeyey. Waa farsamo xumo dhacday wey. Lagama jawaabi karo, jawaabaha lama furi karo haddii aanan warbixinta sideeda loo akhriyin, isla markaana lama xidi karo haddii aan muxuu ahaayey goluhu ka doodin uuna doodiisa samaysan, lama xidhi karo.
Okay, laakiin xildhibaanka kaa dhexgalay yani
Marka aan muxuu ahaayey nuqdadaa ku noqdee, waxa weeye su'aashaad weydiisay ahayd maxaa loo xidhay jawaabta. Anigu waxaan qabaa qaladkii ugu weynaa ee goluhu sameeyey abid, haddii qalad jiro, waxa weeye warbixin loo keenay oo xisaabtana oon xaqiiqadeedii iyo runteedii iyo ama inay been tahay, inay waxba kama jiraan tahay iyo inay wax ka jiraan aan la tilmaamin, mogtay, aan la tilmaamin si cilmiyana oo qabow oo dhiig qabow lagaga hadlayo. Waxaan arkaynay mogtay jawaabta xanaaq baa ku wada jiray, macnaha nooc dagaaloo xanaaqa ku jiray. Xaqiiqo markaad hayso xanaaq mogtay lagagama jawaabo, waxaa lagaga jawaabaa muxuu ahaayey si saxa, isqancina, is muxuu ahaayey isku caqli celina.
laakiin xildhibaanka wuxuu kuu qodobeeyey
Laakiin marka aan muxuu ahaayey taa aan muxuu ahaayey intaa ku soo koobo, waxaan isle
mayaan kaa dhexgalay, laakiin xildhibaanka wuu kuu qodobeeyey, wuxuu ku yidhi yani xeer hoosaadyada yaa lagu tuntay, sidaana yani wax farayo in guddoonka marka uu go'aan u gaaro, maadaama warbixintaba ay sharci darro ay tahay, in meeshaa lagu yani baabi'iyo.
Halkaan ka jawaabo, halkaan ka jawaabo, halkaan ka jawaabo, halkaan ka jawaabo, habraaca keliyaan ka jawaabo, habraaca keliyaan ka jawaabo, habraacaan ka jawaabaya.
Saddex su'aal, Doctor Cilmiyo.
Waa sax, xeeroosaadku saasuu ina faraya, laakiin kooramkuna waa buuxay, warbixintana xildhibaanadu waa ku wada qanacsanaayeen, iyagoo isla ogol baana yimaadeen, ilaa maalintii jimcihiina waa isla ogolaayeen. Midda kale waxa weeye, haddii habraacu qaldan yahay, habraaca inuu qaldan yahay xaqiiqada ma burinayso. Fiir, waanaan fahmnaa, habraac baa qaldan, xaqiiqo laguu keenay ma burinayso. Ruux baa la dilay oo dhiiggiisii halkan yaalla haddii lagu yidhaahdo oo la yidhahdo riboodka qaabka loo soo gudbiyey waxbaa procedureka ka qaldan, ma duminayso inuu qofkii muxuu qof la dilay jiro oo la yidhahdo dhiiggiisu waxba kama jiro. Haddii aanan habraacii la soo marin, horta isma moogta wax isqabata maaha. Waxa weye habraacu hadduu qaldan yahay, maalintii koowaad bay ahayd guddoonku inuu yidhaahdo muxuu ahaaye habraacan sax maaha, warbixintanna idinkama qabanayo, isku noqda, habraaca saxdaa ha la soo waafajiyo. Goorta habraaca saxdaa la soo waafajiyo, goortaasaa goluhu lakii hor keeni karaa. Maalintii koowaad buu samayn lahaa, laakiin muusan samayn.
Su'aashaas igu tahayna yani haddii guddoomiye Cawad yani uuba sidaa u fahansanaa intoodan eeba asaasan bilowgeedii horeba yani ay waxba kama jiraan ay ahayd, isbuuc marka laga soo wareegay oo isbuucii labaad ee sabtida yani horaanta toddobaadkan ah, miyuu ku soo baraarugay mise yani?
Waa mahadsan tahay.
Doctor Cilmi horta waa mahadsan yahay, waana shaksi runtii aan aada u xurmeeyo oo aragtidiisa iyo sida uu iyo daahirnaantiisa aanan anigu guddigana waa ka mid, waxa uu sheegayana waan aamini karaa. Doctor Cilmi waxaan rabaa saddex su'aal oo ku saabsan warbixinta inaan weydiiyo. Habraaca doodiisana hadda markii aan gebagabeynaynay waxaa ii muuqatay dictoorka kuma doodin habraacu waa saxan yahay, kuma doodin. Waxaan rabaa habraaca inaan saddex su'aal ka weydiiyo. Golaha shacabka horta lama hor keeni karo wax nidaamka aan waafaqsanayn oo aan habraaca iyo xeer hoosaadka goluhu ku shaqeeyo aan la soo marin. Waa ma igu waafaqsan yahay? Waa su'aal. Su'aasha labaad, arrintan hadda habraaca loo maray su'aaluhu ka taagan yihiin. Waxaan rabaa guddigu ma ku saxiixan yahay warbixinta inaa weydiiso? Guddigu ma ku saxiixan yahay horta inaa weydiiso?
Ma ku saxiixeen
Ila guddigu 18 xubnood ay ka kooban yihiin. Marka uu warbixin keenayo, qodobka 60aad ee xorhoosaadka wuxuu qabaa in kooramku oo ciwaankiisu yahay guntanka kooramka ee qeexaya tirada ugu yar ee kulan ku ansixi karo inta badan xubnaha guddiga ayaa ah kooramka. Sidaa oo kale waxaa lagu xadgudbay qodobka 60aad farqada 11aad. Waxaa loo baahan yahay in kooramku dhan yahay marka guddigu go'aan gaarayo, cod sameeyo qaraar kasta ama go'aan kasta. Qodobka 60aad ciwaankiisu yahay codaynta wuxuu qeexayaa in cod aqlabiyad ah lagu gaaro go'aanada. Marka ugu dambeysana isla qodobkaas wuxuu qabaa in dadka riboodkaas soo ansixiyey inay ku saxiixan yihiin Riboodka may dadka u code dadka u
kooramka? Kooramka iyo codaynta waan ka dhexgal kooramka iyo codaynta ma guddiga maaliyadda mise golaha shacabka?
guddigu mar may guddiga waay.
Guddiga.
Guddigu markii uu majority ku gaaro go'aan, ileen qof walba fikirkiisa meel lama istaagee, 18-kooduba waa inay saxiixaan warbixintaas. Soo Doctor Cilmi sidaas maaha. Warbixinta naloo keenay aniga lii keeno guddiga uu qaybiyey kuma saxiixna 18-ka guddi horta kuma saxiixin. Waana arrintaasina arrin sharciga waafaqsan waa.
Cidna kuma saxiixineen.
Cidna kuma saxiixin. Warbixin kasta golaha iskama imaan karto. Warbixinta guddigu waa inay soo taskiyeeyaan. Haddii Doctor Cilmi leeyahay guddiga doodiisa sheegaysa guddiga waa la farageliyey ee guddiga go'aan uu soo gaaro warbixintan waa soo gudbiyey, guddigu markii uu warbixintan ansixiyey maxay u soo saxiixi waayeen si golaha loo keeno? Waa su'aal.
Xildhibaanka
Taas waa midda habraaca la xiriirta.
waa gartay.
Midda xaqiiqda ah haddayaan sheegayoo inaan shakhsiyadeene doodaan maba jecliba, laakiin wasaaradda maaliyadda ayaa eedda la eedeynaya. Eedda la eedeynayana waxaa hormuud ka ahaa wasiirka hore maaliyadda hormuud ka ahaa. Waa very simple. Wasiirka maaliyadda hadda wuxuu wasiir ka yahay dowladda madaxweyne Farmaajo. Wasiirka hore oo eedeynayana oo warbixintan faloorka keena xoghaynta ah oo ka akhriyay oo guddiga xoghaynta u ahna dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh oo wasiirka maaliyadda ka ahaa. Labada dowladood waxay ku doodayaan yaa financial integrity leh, yaa hanaanka maaliyadda ilaalshay, yaa musuq dalka ka ilaalshay, yaa mushaarka dowladda baxshay, yaa mushaarka askarta baxshay, yaa mushaarka baarlamaanka baxshay, yaa adduunyadu aamintay oo ay dhaqaalihii ay hay'ada sii jireen ay u dhiibeen oo ay dhaheen waa la aamini karaa. That's the questionka. Habraaca iyo guddigu kooramkiisa iyo intaa la soo marsiiyey iyo waa la soo saxiixay. Shacabka Soomaaliyeed uma baahna. Shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dowladdii hore ayaa wasiirkeedii maaliyadda oo la yaqaanay, dowladdii hore oo la yaqaanay oo dowladdan ka horreysay ayaa waxay leedahay nimankani maaliyadday ku fashilmeen. Shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay ogaadaan dowladdii hore dowlad maaliyadda integrity maaliyadeed leh ma ahayd. Su'aasha marka guddiga laftirkiisa xubnaha waxaan wadaaho waa xubnihii xisbiga dowladdaas ka mid aha wada. Taas macnaheedu guddigu goluhu guddigan waa aaminay xubno waaye, axsaab weli lama gelin, laakiin haddii xubno dowladdii hore ka dhex muuqday Oo musuq aad loogu eedeeyo, adiguna aa og tahay Maxamedow, ay dowlad adduunyada aaminay oo musuqa la dagaasha oo wasiirro u xiran yihiin oo agaasimayaal u xiran yihiin oo shakhsiyaad u xiran yihiin oo maxkamada saaran yihiin oo adduunyadu tarastigareeyay oo lacagteedii u dhiibay oo lacagihii dhaqaalihii adduunyada Soomaaliya sii jira loo dhiibay, ay ku eedeyso musuq. Taa shacabka Soomaaliyeedna waxay u baahan inay gartaan. Golaha shacabkana markii la hor keena warbixintan, habraaca ka sokow, wasaaradda maaliyadda waa la dhegeystay, hanti dhowrka waa la dhegeystay, bangiga dhexe waa la dhegeystay, xisaabiyaha guud waa la dhegeystay. Habraaca marka laga soo tago, waxaan qabaa
في النهاية سؤالka isku soo duub waxay tahay in fi nihaaya
Su'aashaad weydiisay.
nihaaya
xukuumaddii hore wasiirkeeda maaliyadda sideen ku aamini karna warbixin uu keena waay duuduub
xukuumaddii hore wasiirkeedii maaliyadda, xukuumaddii hore ee musuqa ku caanbaxday ee la yaqaanay, wasiirkeedii maaliyadda ay shacabka Soomaaliyeed xukuumad lagu aaminay dhaqaalihii Soomaaliya la sii jiray.
warbixin uu noo aan ku aamini karnaa yani Su'aashaas saddexaad maxay tahay marka yani? Qoro haye waa dhamaystaan filaa.
Ii gaagaba.
Haye.
Aan ka jawaabo saaxiibkay xildhibaan Iidow su'aalaha uu weydiiyey. Dabcan xagga habraaca golaha shacabka moogtahay xaq u leh in loo keeno qaabkii habraacii muxuu ahaayey warbixinta ku timid.
Warbixinta maaliyadda.
Laakiin warbixinadu haddii guddigu had iyo jeer uu dhacdo inuu iskhilaafo ay dhacdo, oy kala ra'yi duwan yihiin ay dhacdo, waxa weeye waxaa lagu kala baxaa waa cod wey, taas wey. Laakiin marka guddigu uu ku shaqaynayo wadar ogol oo waxa ajandaha uu hayaa moogtahay cid khilaafsani aysan jirin, oo intii screenka halkaa gidaarka lagu muxuu ahaayey shido ee halkaa laga wada akhriyo oo qof waliba moogtahay uu ka bixiyo aragtidiisa ka bixiyo, kadibna wixii laysku waafaqsan yahay oo cidi aanay markaa aan ra'yi kale ka lahayn la keeno, guddigu wuxuu ku shaqeeyaa wadar ogolkaas. Wuxuuna ku shaqeeyey wadar ogol inay muxuu ahaa ay ku soo gudbiyaan howlahooga dhan. Waxay ku soo gudbiyeen dhammaan miisaanadihii ay ansixiyeen, miisaanadihii ay baarlamaanka kaga doodeen, warbixinteedii bay ku keeneen, cid ka hadlaysa ma jiro. Waxay ku keeneen xisaab xirkii tan iyo sanadkii hore ay muxuu ahaa ay keeneen ayay muxuu ahaa warbixintoodii ku keeneen. Waxay ku keeneen muxuu ahaayey kororkii kabkii miisaaniyadeed ee la sameeyey, ku noqoshada miisaaniyadda ahayd bay warbixintaasi ku keeneen. Intaasoo dhan waxay ku keeneen intii shuruuca ay warbixin ka keeneen ayay muxuu ahaa golaha ku keeneen. Wadar ogol buu guddigu ku shaqeynayay. Mar haddii wadar ogol tahayna saxeexa inta joogto o dhan guddigoo dhan in laga saxeexo uma baahnayn. Haddii aanay mogtay ilaa warbixinadii ay gudbinayo o dhaniba aanay mogtay saxiixa lahayn laga qabtayna, kuwa hadda la keenay guddiyada kale keenaan ee warbixinada ku saabsanna aanay mogtay saxiixa lahayn oo baarlamaanku wixii wadar ogola aanu saxiix uga baahnayn, laakiin wixii kala duwanaansho muxuu ahaayey aragtiyeeda ayaa saxiix loo baahan yahay. Markii dadka aragtidoodu kala duwanaato ee keyska laysku qabsado ee dooda kululaato, sida keliya lagu kala bixi karaa waa gacantaag, sida keliya lagu kala bixi karaa lagu xaqiijin karaana waa saxiix. Sax wey, waa saas wey, waa finalka wey. Laakiin marka guddigu isagoo is-ogol gebigiisu oo warbixintan ka wada dheregsan oo 2 bilood soo akhriyayey oo mid walba meeshii uu lahaa halkaasi waxoogaa midmadooba iga muuqdee ka saara laga saaray, sidaa lagu keenay, uma baahnay. Waxaan qabaa taasaa mogta waa la dhoofay, waa u baahna, waa suuragal, waa had iyo jeer in la sameeyo, laakiin wuxuu aaminay wadar ogolkaasi, waxaana uu ku shaqeeyey dhammaan warbixinadii uu soo gudbiyey muxuu ahaa guddigu keeni jiray maysan ahayn mid saxiixeega iyo imisaa ogol ku qoran tahay, laakiin wadar ogol buu ahaa.
Okay, marka okay, marka xildhibaana kaa dhexgal meeshaas yani isla qodobkaas un wadar ogol baad ku timaadeen, 18 baad ka kooban tihiin. Maxaa keenay marka 10 ka mid ah in golaha shacabka hortooda ay soo istaagaan ama liista ay keenaan ay yidhahdaan annagu yani waxba kalama socon, waxba ma oginba, yani ma nab ay idin nabayaan baa mise yani wadar ogol baana marka hore jirin oo wixii duuduub inta aad ku marsiiseen baad golaha shacabka guddoonka aad u geyseen?
Anugu taa shaksiyan waxba ka odhan maayo, waa saaxiibaday wey xildhibaanadu, soomaalin garan halkan inaan xildhibaanada wax ka sheegana maro, laakiin intii muxuu ahaaye warka ka sheegtay waa la ogyahay, waana moogtay warkoogii bayna caddeeyeen, waana aragtay ay qabaan ama ha maya ma jirin ma odhan karti.
Ma inaan fahmaan u baahanahay. Wadar ogol marka muuna jirin ay ka dhiganta marka.
Waana ku idhi ilaa isniintii baanu gudbinaan ku idhi. Goormaa la gartaa qaybinta inay kala qaybsan yihiin xildhibaanadu? Isniin baa la gudbiyo baarlamaanka la hor keenay, ciddii danayd maysan jirin. Isla isniintiibay miidiyaha gashay oo dad badani miidiyaha geliyeen, cid diidan oo markaa ka hadashay oo intay is urursatay tidhi arrintaas waa qalad tidhi waanu ka soo horjeednaa tidhi maysan jirin. Arbacu baarlamaanku furnaa oo haddana muxuu ahay uu jiray oo baarlamaanku doodiisii socotay, Cid ka hadasho guddoomiye too tiri muxuu ahaayey ma ogolin ama ajende la soo istaagtay maysan jirin. Waxay dhacday waa sabti weeye. Marka waxaad garan kartaa muddada intaa la eg haddaanan hadal ka duwan la maqlin, wadar ogol buu ku socday. Waana saxiixyadoodiina maya, aan hadalkayga dhammaysto.
Isniin Arbaca meesha aad jirteen adinkaa laydinka rabaa. Ha, may Isniin Arbaca meelay jireen marka yani sii qoro.
Hadal su'aaluu weydiiyey, su'aaluu weydiiyey, su'aaluu weydiiyey.
Haye.
Micnaha in muddada intaa la eg hadday wadar ogol jirto hadal ka duwan aanu soo bixin, waxaad garan kartaa. Midda kalena, saxeexii maalintaas ajendaha markii laga hadlayay, annaga waxaan leenahay secretariat baan leenahay, xooghayn baanu leenahay. Xooghayntu waa saxeexdaa dadkii meesha muxuu yahay ajendihii laga hadlayay iyo intii timid oo dhan saxeexyadoodii waa yaalaan. Intii maalintaa muxuu ansixisay, intii maalintaa goobjoogga ka ahayd waa joogaan. Marka taasna waa lahay, wax dhibi ma jirto. Anuu saaxiibaday kusii dheeraan maayo. Midda kalena waxa weeye arrinta muxuu ahaa guntanka quorumkii, arrimahaasaan kaga hadlay, waa muxuu ahaa waa saas weeye. Tan financial integrity-ga ee ah muxuu ahaaye hufnaanta maaliyadeed iyo inay dowladdii hore musuq maasuq ahayd. Waxaan u malaynayaa dalkeennu maalinba maalinta ka dambeysa waa soo kabanayay. Kasoo bilow muxuu ahaayey 12-kii markii xukuumaddii timiday, sanadkii koowaadba waxyaabihii la sameeyey waa inaan mogtay aan ictibaarta siinaa. Sanadkii koowaadba waxa la sameeyey in shaqaalaha la tira koobo, shaqaaluhu shaqaalo tira kooban yihiin, isla markaana kuwa ku qaata suulka oo maxaa weye kaar ku qaata suulka, ma kaar ku qaata oo biometric ah, soomaan garan, oo suulka dhigaya inay noqdaan, si aanay u dhicin, aanay noqon muxuu ahaa sida IDPska oo muxuu ahaayey barakacayaasha, nin waliba intuu doono sheegto, nin waliba intuu doono meel ka shaqeeyo, inaanay dhicin. Dowladdii horeysaa samaysay inay muxuu ahaayey ay lagu saxeexo, kaard loo sameeyo, aanay qaldami karin shaqaaluhu, aanay mishaarkoogu qaldami karin. Waxaa muxuu ahaayey timiday sanadkii koowaad, waxaa timiday World Banku inay muxuu ahaa yidhaahdaan mishaarka inay bixiyaan oo 75% mishaarka shaqaalaha bixiyaan oo dowladdii horeysa bixiyaan, samayn kara. 14-kii bay ahayd markii soo adduunka oo dhan intuu isku yimiday New Deal la sameeyey Soomaaliya in loo gargaaro muxuu ahaa 2 bilyan iyo muxuu ahaa 500,000 oo muxuu ahaayey 500 oo 2 bilyan 500 oo milyan ee muxuu ahaa loogu deeqay, la yidhi Soomaaliya dib u kabisteeda loo sameynaya. Isla markaasay bilaabantay. Sanadkii muxuu ahaayey 14-kii bay ahayd markii shuruucda maaliyadda oo dhan ee muxuu ahaa lasoo bandhigay, oo ahayd sharciga muxuu ahaayey maamulka maaliyadda, sharciga muxuu ahaayey hanti dhowrka, sharciga muxuu ahaayey procurementka, sharciga muxuu anti money launderingka, shuruucda maaliyadda oo dhan la keenay, soomaan garan. Qaarkoodna la ansixiyo, weli ay shalfiga iskaga jiraan, ay ku jiraan oon cidina aanay moogtahay aanay muxuu ahaayey dhaqan gelin, halkooda iskaga jiraan ilaa weli ay ku jiraan. Ilaa 2 sano bay hadda socotaa inaan sharcigii hanti dhowrkiina oo muxuu ahaa markaa marayay akhrista labaad maray, laba jeer la ansixiyey sharciga hanti dhowrka iyo sharcigii maareynta maaliyadda oo isagana akhrista labaad marayay, ilaa hadday socdaan oo laisku celcelinaya oo la saxeexo sanadkii labaad ee xukuumadda ay socota. Bena waxaan ka wadaa dadaalka la sameeyey maaliya, anu guddigii maaliyaddan ka mid ahaa, soomaan garan. Dadaalka maaliyadeed la sameeyey dalkan laga sameeyey muxuu aad iyo aad mid weyn buu ahaa. Midda kale, IMF-ta goormay dalka timid? 14-kii bay timid. 13-kiiba heshiis baa muxuu ahaa qoraal xidhiid baa lala sameeyey. 14-kiina muxuu ahaa waxay agreement baa la kala saxeexday inay moogta IMF-tu dalkan la shaqayso. 15-kiina waxay bilowday SMB bay bilowday. SMB waxa weeye dowladdii muxuu ahaa Xasan baa keentay oo muxuu ahaayey runtii muxuu ahaayey oo weliba haddana facekii koowaad. Maxaad u malaynaysaa dal aanay waxba u bilownayn, gebigiisu aanay waxba u bilownayn, oo mar alla markii ay la heshiiyeen sanadkii koowaadba ka soo baxday shuruudihii SMB-ga ka soo baxay? Xukuumaddii muxuu ahaayey horey ahayd ee muxuu ahaayey inay ka soo baxday facekii koowaadba xaqiijisay wax alla wixii shuruudee looga baahnaa dal aan wax hore u dhisnayn. Waxay ahayd macnaha aan kuu wado waxa weeye xagga miisaaniyadda, kororka miisaaniyadda markaad eegto, waxaad qiyaastaa miisaaniyaddii 13-kii iyo miisaaniyaddii 14-kii iyo miisaaniyaddii 15-kii iyo miisaaniyaddii 16-kii. Kororku wuxuu ahaa tiro ka badan kororka hadda uu samaynayo, kororka hadda uu samaynayo. Waxaa intaa dheer, wax alla waxa shaqaale ee hadda shaqeeya mogtahay in yar mooyaane, hal hal iyo dhif mooyaane, waxaa la qoray shaqaaleyntooda xilligaasaa la qoray. Xukuumadda iyadoo muxuu ahaa samaynaysa ciidamadii oo samaynaysa dowlad goboleedyadii oo samaynaysa muxuu ahaayey dhismihii haykalkii dowladnimo ee xafiisyaha, infrastructurekii ee xafiisyaha samaynaysa, haddana muxuu ahaayey waxay samaysay inay muxuu ahaayey shaqaalaysiiso oo dhallinyaradeenna shaqaaleeyo. Aad baan runtii SMB ga IMF tana waan kala hadlay, World Bank waan kala hadlay. SMB gu cunuhuna qabtay dalkan, wuxuu baday shaqo la'aan buu baday, samayn garan. Shuruudihiina muxuu ahaay waxaan inagu kari weyn oo aan moogtahay meel fog gaarsiin weyn innagay nagu xidhan tahay. SMB ga gebigiisaan kuu sheegaya.
Aan wax yar kaa sharaxo, aan wax yar tale kaa siiyo.
Aan usoo noqon warbixinta maaliyadda haye.
SLB-ga dooda kuma jira.
Haa, kuma jiro.
Ha.
Macnaha waxaan ka wadaa hadda muddada intaa la eg ee 2da sano ah, waxaan mogtay aad iyo aad runtii igubta, aniga igubta, inaanan muxuu ahaayey tobanaanka kun ee dhalinyaro ah ee jaamacadaha ka soo baxayaay ay rajabeel yihiin, inaanan muxuu ahaayey aanay shaqo haysanin, inaanay shaqo xitaa ku hamiyayn inay shaqo helaan, oo sanadkii saddexaad oo miisaaniyaddii 19-ka 2019-ka ay weli taagan tahay, wax shaqaaloo la qaadan karaa ma jiro. Marka arrin halis leh ayay taa lafteedu ay keenaysaa.
Aan usoo noqono warbixinta maaliyadda. Xuseen, xildhibaan, aan kaa dhexgalay. Yani 2 bilood baa laga soo shaqeynayey, xisaabaad bay keeneen, laba laba lagu daray inay afar tahay. Doctor Wasiir Bayle halka laga rabay waa afar maahay, waa shan maahay, waa saddex inuu ku doodi lahaa. Warbixintan Sabti Isniin la keenay laga aamusay, Arbac la keenay laga aamusay, oo Sabti un lagu soo baraarugay. Soo marka yani Wasiir Bayle marka uu yani golaha shacabka la soo hor istaagay iyo media uu leeyahay warbixinta yani guddiga maaliyadda waa kutiri kuteen, waa yani warsuuqeed lasoo maldahay oo internetka lagu baahiyay, marka uu leeyahay inuusan haysanin sida saxda yani xujo isku difaaco uu ka cararay.
Waa mahadsantahay Maxamed. Wasiir, horta warbixin waxaa laga hadlaa markay golaha timaado. Waa runtii Doctor Cilmi, warbixinta internetka in la geliyay iyadoon golaha imaan, iyada laftirkeeda sharci darro waa, waan igu waafaqsan yahay. Arrinta habraaca oo wadar ogolka ku salaysan
Ii dulmar, laakiin su'aasha iga jawaab bilis, waqti aad ii hayaye.
ku dul maraa, waxaa factis ah oo xaqiiq ah oo dabcan recordkana laga soo ogaan doonaa, goluhuna hadda arrintan meeshaan ugama haraye, dabcan meel unbaa laga gaari doonaa, la ogaan doonaa oo golaha shacabka dabcan ay ka daba tegi doonaan. Guddiga horta 18 waa 10 ka mida inay tiri warbixintan annagu ma endorse garayn. Doctor Cilmi, ma meel waa endorse garayseen oo wadan ogolay ahayd oo adinkoon saxiixin baa laydiin saxiixay? Su-aashaas meesha hadday qabato waa weydiin kartaa. Haddii quorumku uu ku guntanmo, ila quorumaa lagu shaqeeyaa, haddii quorumka laga maarmo ee iyadoo quorum la'aana warbixin lasoo saari karana, iyadana habraaca doctorka waa iga yaqaanaa, guddiga maaliyaddana asaa kamid ah, weliba waqti dheer ayuu kamid ahaa. Waxaan usoo laabanaynaa baarlamaanka. Baarlamaanka waxaa yaala muuqaal xukuumaddii hore ay daba taagan tahay horumarka maaliyadda ay dowladdani ka gaartay. Hadda xukuumaddii horena ogow waa mucaarad, waana dabcigaasaas oo dee qola markay xukunka joogto qolo kala dabcan mucaarad ku ah, waana sax, dowladnimadaaba saa ku dhisan. Doctor Cilmi oo dabcan xaqiiqda iyo habraaca aan kala saarna yidhi, habraaca marka anigu ma qabo dood badan inay habraaca ka furan tahay, habraacu waa dhintay. Midda xaqiiqda ku saabsan, waxaa xaqiiqa baarlamaanka Soomaaliyeed 9 bilood mushaarka inuu Doctor Cilmi ka maqan yahay. Asagaa xildhibaan ahaa baarlamaanka sagaalaad, aniga ma ahayn.
Xildhibaan, aan kaa codsado, haynoo celinin daahfurnaanta yaa haye ii dadeg, laakiin su'aasheeda biidhac su'aasheedan u baahanay kaliya yani.
Ikaadi xaqiiqdaan ka hadla, xaqiiqdaan ka hadla, wuxuu xaqiiq weeyaan, xaqiiq waa biyo dhaca. Su-aasha habraaca waa kaaga jawaabay.
Habraaca maaha, yani Wasiir Bayle xisaabta yani in lagala hadlay inuu keenay ahayd xujadeedii, maaha inuu yiraahdo yani kutirkutaan bay ahayd, musuq waxay ahayd un yani.
Su-aasha Wasiir Beyle waa kaaga jawaabaya. Wasiir Beyle golaha hor yimiday, 3 saac uu khudbeeyey. Waxa uu keligiis ma ahayn, saddexda wasiiraa u khudbaysay. Hanti dhowrka baan ma imaanin, laakiin warqad almost kaabaysa dooda Wasiir Beyle uu qoray waa hanti dhowrka qaranka.
Su'aasheeda hadda waa Wasiir Bayle kaliya yani.
Waa kaaga jawaabaya.
Haye.
Wasiir Beyle su-aashaasaad weydiin kartaa, anigu Wasiir Beyle mihi, laakiin waxaan rabaa warbixinta golaha timid iyo wasaaradda maaliyaddu siday u wajahday iyo goluhu soo u arkin aan kuu sheego. Golaha waxaa yimid wasaaradda oo idil, saddexda wasiir waxaa yimiday, hanti dhowrka ayaa warqad qoray maalin ka hor. Waxaa yimid bangigii la lahaa lacagtii Sacuudi Arabia noo soo dhiibtay lama soo gaaro. Hadda ogow, lacagta dalka waxaa hayo reserve-ka maamula bangiga dhexe, waa arrin sharciya arrintaas. Intaasi baarlamaanka waxay ka qanciyeen warbixinta hal hal number number ay uga qanciyeen. Toddoba su-aal oo nuxur u ah warbixinta maali guddiga soo gudbiyey ayay guddiga uga jawaabeen. Waxaa ugu horeeya guddiga shakhsiyaadka reportkan keena waxay ku doodayeen 50-kii milyan ee Sacuudi Arabia dowladda Soomaaliya ugu deeqday 20 baan imaan. Bangiga dhexe guddoonkiyaa yimiday, waxay yidhaahdeen 30-na 2017 la isticmaalay, Shanna 2018 aa la isticmaalay, 15na external accountiga ku jirtaa. Arrintaas oo arrin laga qanci kara maaha, Doctor Cilmi, soo lagama qanci karo. Waa simple, waa one plus one one. Okay, taa marka warbixinta iyo nuxurkeeda baarlamaanku inuu ka doodo maahe, iyadoo aan sharciyadii iyo guddigii aan soo marin aysan noo keenin. Haddii Doctor Cilmi iyo guddigiisu ay ku guuldareysteen inay nidaamkii soo maraan, inay habraaci soo maraan, inay wadan ogol ama cod aqlabiyada miday rabaan ha u maraane, isagu wadan ogol ku dooday. Wadan ogol haddii uu jiri lahaa, guddiga guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii iskama daba qaylsheen, guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii golaha shacabka dhexdiisa iskama daba qayliyeen. Warbixintu si baarlamaanku u ictibaariyo waa inay ama wadan ogol ku timaado ama ay cod aqlabiyada ku timaado, habraaca iyo shuruucdana soo marto. Arrintaasoo Doctor Cilmi uma cadda, way cadda. Waxaa soo hartay integrity-ga maaliyadeed ee dalku leeyahay.
Aad igu soo
Ikaadi, waa soo koobaya. Waxaa xaqiiqa Waxaa xaqiiqa, waa ka jawaabaysaa.
Aan intaa ka jawaaba.
Waxaa xaqiiqa baarlamaankii sagaalaad inuusan 9 bilood mushaar qaadan. Ma inta weeris mushaarkiisi intee hadda laga keenaa mushaarkan oo baarlamaankii sagaalaad looga keeni waayo? Ma baarlamaanka inta ka batay? Maya, hadda ugu batay oo aqalkii sare jira. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee shabaabka hortaagan 11 bilood mushaar ma qaadan, boqol boqolkoodii dollar dowladdan ka horreysay. Soo arrinta arrin xaqiiqa maaha, records ay leedahay. Shaqaalaha rayidka in lamida inta baarlamaanku uusan qaadan mushaar ma qaadan, ayaduna waa xaqiiqa. Dowladdii dowladdan ka horreysay 70 milyan oo deynayay suuqa ka qaadatay, taasoo shirkado badan inay kacaan u noqotay, sabab u noqotay. Dowladda hadda jirtaa $100 suuqa kama soo qaadan, made hal deyna sooma qaadan, hal deyn ma gelin.
Miisaaniyaddu soo
Aan ku siinay, haye.
Dowladda marka haddii ila baarlamaanka iyo dowladdu dalku siyaasad u leeyahay, siyaasiyiintii hore ee dowladda hore ee iyagoon mushaarkii baarlamaanka bixin oo kii shaqaalaha rayidkaa bixin oo aan kii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bixin oo 70 milyan oo deyna ka qaatay ganacsato Soomaaliyeeda kacday, ay leeyihiin dowladdii aan deynna qaadan, mushaarkii ciidankana bixisay, mushaarkii shaqaalahana bixisay, mushaarkii baarlamaankana bixisay, hanaankooda maaliyadeed waa xun yahay.
Topic-ga hadda soo
Oo ay leeyihiin dowladdii hay'adaha dhaqaalaha adduunka ay 120 milyan European Union siis khasnad dalka ku soo shubtay. Waa for the first time ee khasnada dalka lagu soo shubo lacag western ku leeyihiin, ila nidaam aysan aaminsanayn lacag kuma shubtaan. Dowladda World Bankigii la shaqaynayay dowladda Soomaaliya oo 80 milyan ugu deeq, dowlado kaleeto deeqbixiyaalu ay si bilateral oo dowladka dowladda ay hanaankeena maaliyadeed ku aamineen ay lacageed ku soo shubeen, ay leeyihiin hanaankeena maaliyada khaldan, ee warbixin aan habraaci soo marin oo aan guddiga isku waafaqsanayn oo aan wadan ogol ku imaan, adeer, see u shaqaynaysaa?
Saaxiibkay horta su'aalo badan buu weydiiyey, ka jawaabisteedu ay waqti u baahan tahay.
Ii dul intaa ku weydiiyey in
Haddaan kuu dulmaro aan kuu dulmaro arrintaa uu ku celceliyey runtii wax badan, in mishaara dukaan la qaadanin. Xukuumaddii hore inaan ka hadalna maaha sideeda, laakiin haddaynu taa qodob yar ka idhaahdo, dabcan xukuumaddii hore waxay bixin jirtay mishaaraadkii baarlamaankii sideedaad wixii baaqi u ahaa, intaasoo jeer baa laga bixiyey oo mishaarooyinkoogii la siiyey. Samaamin garan. Xilliga ay baaqatee mishaar uu baaqday waa xilligii dalku doorasho gali wey. Taana waxaan qiimeyn doonaa xilliga dalkani uu doorasho galo xaaladdu siday noqoto.
11 bilood
Taasaynu barbar dhigi doonaa xaaladda markuu dalkani doorasho galo, xaaladdu siday noqoto xilligaasaan barbar dhigi doonaa. Laakiin sanadkii 13aad iyo kii 14aad iyo kii 15aad iyo xaaladdu caadi bay ahayd. Sanadkii 16aad weeye moogtahay, 2016kii weeye, muxuu ahaay waxaa moogtahay xaaladdu khalkhal gashay dalkana xaaladiisa waad garanaysaa. Taasun baan intaasan kaga baxaya. Markaan nidhaahno muxuu ahaay mishaarkii baarlamaankii hore, arrintaasi arrin hadda warbixinta ku jirtay lafteeda ay xasuusinaysaa. Miisaaniyadda 18ka waxaa ku jirta 8,400,000 oo dollar oo loogu talagalay in lagu bixiyo mishaarkii muxuu ahaa shaqaalihii iyo mishaarkii xildhibaanada iyo deymaha priority-ga leh sida kuwii doorashada lagu galay oo muxuu ahaa uga baaqiga.
Ee dowladda hore bixi weyse.
Samayn kara Maya, macnaha waxaa ka mid ah mishaarkii wasiiradii markay xilka wareejinayeen ee miisaaniyadda intaan la ansixin 2 bilood 3 bilood bay leeyihiin.
Dowladda hore.
Waa wasiiradii shaqaynayay 17ka wey. Samayn kara mishaarkoogii bay weli leeyihiin. Waxaa ka mid ah markaa mishaarooyinkaasaa ka mid ah. Mishaarooyinkaas waxay ku jirtaa miisaaniyadda ayay ku jirtay 18ka lagu ansixiyey. Ilaa haddana cid looga bixiyey ma jirto, cid la siiyey muxuu mogtay lacagtaa lagu isticmaalay oo la bixiyey ma jirto. Waa qoondo baarlamaanku ansixiyey wey. Baarlamaankan Muxuu ahaa tobnaad baa ansixiyey oo miisaaniyadda ku ansixiyey in la bixiyo, welina lama bixin halkii laga bixin lahaa. Arrintaas waa arrin xuquuq bani aadam wey. Xuquuqdii bani aadamka waxaa la sameeyey ilaa 3 milyan baa loo wareejiyey meelo kale oo aanan xaq u lahayn, samayn karo, oo wax kale lagu qaban lahaa, iyadoo 15 milyanba ay taalo waa la bixin karay. 15 milyan oo weli mogtay reserve ku jirta ay taalo, wax la bixin karo wey. Lama bixin qoondadii intii loogu talagalay. Wax kale waa waxyaabaha warbixinta, waxyaabaha Had iyo jeer baarlamaanka ansixiyey unbaa bixinaya.
Dowladdii joogtay xilligaas joogta maxay bixi weyse?
Baarlamaan mar haddii qoondada loo bixiyey, qoondada la ansixiyey, soomaan garan, haddii la gaari waayo waa halkeeda, oo wax badan baa la gaari waayo doorashadii darteedii. Laakiin tan oo ku jirta 18-ka sanadkan, sideed iyo miisaaniyada 18-ka ku jirta, waxyaabaha warbixintu sheegaysay ka mid ahayd maxaa xuquuqdii dadka ee loo ansixiyey xuquuq gaara maxaa loo leexshay? Waxyaabaha la weydiinayo waa su'aalaha aanaan laga jawaabin bay ka mid tahay, iyay ka mid tahay. Marka taas halkaasaan kaga baxaya. Xagga World Bank ee 80-ka milyan inoo keenay sanadkii 15-ka, World Bank wuxuu ansixiyey 144 milyan buu Soomaaliya u ansixiyey, 144 milyan. Taas ha maxaa 15-kii, 2015-kii, samayn garan, 60 milyan baa laga isticmaalay, 80 milyan way lacag hadhay bay ahayd, samayn garan.
Ha, laakiin
Waxyaabaha moogtahay macnaha bangiga adduunku inteebuu lacagna siiyey haddaan idhahdo saddexdii sano ama afartii sano ee xukuumaddii hore inteebuu bangiga moogtahay adduunku Soomaaliya siiyey lacag ciida ka badan, lacag ciidaa ka badan bay ahayd.
grant ma ahayn. Hanaanka maaliyadeed ee dalka laguma soo shubin, hanaanka maaliyadeed ee dalka laguma soo shubin lacagtaas, hay'adaha la marsiiyey, nidaamka maaliyadeed lama aaminsanay.
Waa lagu soo shubay, ma garatay? Marka macnaha hadalka aan kala helo. Aniga waxay ila muuqataa waxba yaanan moogtahay xilligii hore jiray aanan ka hadlin. Arrinta waxaa laga hadlayaa waa figures, waa nambaro weeye, nambaro ku qoran xisaabtanina weeye. Sida ugu sahlan ee loo furdaamin karaana waxay ahayd wixii daliil loo hayo, sidaa moogtahay bangiga iyo moogtahay iyo lacagaha, wixii daliil loo hayo in la keeno, idhahdo waa kan daliilkii, xogtana idinka maqnayd, xogtani waa kan. Adduunka inaan xogta isku sheegayna xitaa uu maqlo, annaguna moogtahay guddiga maaliyadduna ay yidhaahdaan sax weeye arrintaas ay yidhaahdaan, soo magan gara. Wixii mugdi ku jirana in muxuu ahaaye la sameeyo baaritaan kale la iska sameeyo, waxay noqonaysaa waxaana qaad dowladnimo ayaa u abuur iyo muxuu ahaaye u muuqanaysaa. Laakiin qaabkii loo difaacay, adiguba dadkuba media oo dhan iyo caalamka oo dhan waa wada joogeene, xaqiiqada xoog laguma difaaco, xaqiiqada xanaaqna laguma difaaco. Xaqiiqada waa inaad sideeda u sheegtaa, siday tahayna u sheegtaa, samayn garan. Cid xaqiiqadaa kugu diidaysaana ma jirto. Haddii waxa guddiga maaliyaddu ay sheegeen ay been tahay, cid been rumaysanaysaa ma jirto. Aduu xaqiiqadii aad hayso, xaqiiqadii inaad soo bandhigtuun baa loo baahan yahay. Sida ugu saxsanna aad muxuu ahaa u soo bandhigto, ay ku qancaan ciddii muxuu ahay su'aalaha ka keentayna. Xaq buu guddiga maaliyaddu leeyahay.
Haddii raaca la
Weligiina guddiga maaliyaddu waxaa guddiga ugu shaqada badan, ugu dhafar badan, ugu soo jeed badan, ugu xilli walba mogta mas'uuliyad iska saaraya. 19 howlood oo muhiima yaal dalkan inuu maaliyaddiisa hore u socotaa la rabaa, dalkan inuu mogta kobcaa la doonaya oon jecelnahay, soomaan garan. Laakiin kobacaasi maxay tahay? Meelaha mugdiga iyo madmadowga kaga jiro nagaga jiro ee guddiga uu kaga jiro oo hanti dhowrkii laftiisii soo xaqiijiyey oo warbixintii hanti dhowrka laftiisa adeegsanaysa, waxay hadoon jawaabaheega in la helo, la yidhaahdo jawaabahanu sidanay u jiraan, sidaanaa xogteedii aan u haynaa, sidaanaan muxuu ahaa samaynay. Su'aalihii xagga bangiga uu ka jawaabaan aan ku noqonaya bangiga dhexe lacagaheenii qaabkii looga jawaabay ee muxuu ahaaye golaha dhexdiisa looga jawaabay, intuu jawaab bixinayo intuu su'aalo dhalinaya ka badan intuu su'aalo dhalinayo. Anoo economist oo moogtay runtii daawanaya moogtay muxuu ahaayey xaaladda muxuu dhacaysa warbixinada la soo gudbiyey, waxa warbixintii la keenay ee ama ha noqoto 30-kii milyan sidii loo isticmaalay ama 20-kii milyanba muxuu ahay sida loogu hayo. Maxaa yeelay lacag lagugu deeqo miisaaniyadaada inay ka mid noqoto la doonayahay, immediately waa inay miisaaniyadda khasnada dowladda dhexe lagu shubaa, samayn kara sida ugu sharciga maaliyaddaa sidaa sheegay in lagu shubo khasnada dhexe ee dowladda, halkaana laga bixiyo sida priority ay moogtahay mudnaanta loo kala leeyahay, samayn kara ugu bixiyo, oo weliba qaabka loo bixinayo meesha lagu bixinayana uu baarlamaanku ansixiyo. 17 milyan oo moogtay Yurubiyanku noo keeneen ku-celis baa la keenay oo baarlamaanka ansixiyey, guddiguna 2 maalmood gudahood bay kaga shaqeeyeen. 2 maalmood gudahood halkii loo qoondeeyey waana ku raaceen, waana waafaqeen, waana la ansixiyey, soomaan kara. Sidaasoo kale u baahnayd, sidaasoo kale u baahnayd in 50-ka milyanna qoondada la soo geliyo, meeshay ku baxaysana la yaqaano, baarlamaanku ansixiyo, samayn karan. Wuxuu baarlamaanku mas'uul uga yahay ummadda Soomaaliyeed uu ahaado moogtay. Laakiin su'aalihii la moogtay jawaabihii la bixiyey, waxaan is leeyahay su'aalaha ay dhalinayeen baa ka badnaa jawaabta ay bixinayeen.
Okay, xildhibaanadii mar dhexda shir war-saxaafadeed magaalada Muqdisho ku qabtay waxay sheegeen in habeenkii ka horreysay mooshinka, yani britokal mooshinka aan dhihina warbixinta guddiga maaliyadda laga doodi lahaa, Caawa oo kale in xukuumaddu ay ka shaqaynaysay ayadoo la kaashanayso, waa sida ayaga ay sheegayaa, ayadoo la kaashanayso guddoonka baarlamaanka, yani mayna kala cadaynin guddoonka, yani waa kuu soo wadaa, ayadoo la kaashanayso marka guddoonka baarlamaanka in la kala dhantaalo, la kala jebiyo guddiga maaliyadda si loo carqaladeeyo warbixinta guddiga maaliyadda uu horkeeni lahaa waa maalinta sabtida, yani oo yani dhici lahayd dooda.
Su'aashaas
Marka soo ma moodid in yani waa sida ayaga ay ku doodayaan in guddigii la laaluushay, sidaana marka lagu soo saaray go'aan ah in hadda kadib aan golaha la horkeeni doono warbixinta guddiga maaliyadda, sidaana lagu aasay warbixintii maaliyadda 2017 18, lana doonayo in la ansixiyo 19-ka, ayadoo weli su'aalihiina ay taagan yihiin?
Maxamed, su'aashaas aaday u khaldan tahay. Waxay ku khaldan tahay, xildhibaanadu sharafay leeyihiin, kuwa keenay warbixinta iyo kuwa diiday oo ku waafaqi waayey. Marka in laga xishoodaa ila fiican. Doctor Cilmina waa ila qabaa arrintaas.
Sida ayaga ay ku doodeen waa yani xukuumadda yani la kaashatay guddoonka si loo carqaladay. Aniga ogaan warkii kadib su'aal baan kaaga keenay oo ah haddii ay jirto sida, soo ma moodid marka yani guddi yani guddoonka baarlamaanka oo la laaluushay inuu soo saaray go'aan aan loo dhamayn?
Horta guddoonka golaha shacabka u gefi.
Anigu ma gafin, laakiin waa sida ayaga ay ku doodeen baan ku yiri. Xuseen, anigu xildhibaane, aniga eedda aniga eedda haysaarin, may aniga eedda waxba haysaarin, ayaga ku doodan ku yiri cadaaladda waan kuu daari karaa allahika allah.
Xildhibaanka u gefin, guddoonkana u gefin. Ma qof kasta wuxuu rabo u dhihi karaa, laakiin aniga iyo Doctor Cilmiba guddoonkana waa xurmaynaynaa, xildhibaanadana waa xurmaynaynaa.
Waa sida ayaga ay sheegeen baan ku yiri yani. May. Aniga riwaayadeeda ma sayidi, anigu riwaayadeeda ma, laakiin jawaabta isii keliya.
Ma jawaabta qof kale ka raadsanaysaa, sababtoo ah xildhibaanadana waa xurmaynayaa, go'aanka iyo guddoonkana lama sidaa hadda u eedeynaysid oo meesha aan ka gudub
Anuu maanan eedeynin baan ku yiri, xildhibaan ifaan, anuu maanan eedeynin warbixin war saxaafadeed ayagu ay soo saareen ay ku sheegeen in habeenka warbixintan la keeni lahaa, habeenkii subaxii warbixinta la keeni lahaa habeenkeedii xukuumadda ay ka shaqaysay ayadoo ay u kaashanayso. Waa sida ayaga ay sheegeen, yani Cabdifataax Cismaan Daahir, Cabdifataax Daahir Ismaaciil uu sheegay in loo kaashaday guddoonka si loo carqaladay arrinta.
taas.
Marka mar haddii la carqaladaynayo guddoonka go'aanka uu qaadanayo soo ma noqonayo yani go'aan aanan loo dhammayn oo lagu caburinayo xildhibaanadii hadli lahaa iyo warbixintii guddiga maaliyadda?
Taas xildhibaan horta doodeenna inay nuxur yeelataan rabnaa. Annaga doodeennan inay wax kaloo nuxur darro ah oo meel Maxamed way weydiisay, waxaan rabaa inaan kaaga jawaabo.
Anugu su'aasha un baan ku weydiiyey keliya yani. Haye,
Doodee halkaan annaga aan ku gelayna inay nuxur yeelataan rabnaa. Xildhibaan Cabdifitaax baad weydiinaysaa caddeymaha waxa uu sheegayo uu hayo. Waa very simple,
ka wareeg su'aasha, waan ka wareejiyey. Okay, waan ka wareejiyey yani su'aal.
waa very simple. Guddoonka golaha shacabka haddii xildhibaanka wuxuu ku eedeynayana asaa caddeyn laga rabaa. Aniga guddoonka golaha shacabka waxaas rakhiista ah oo hadda ama xildhibaanka anugu maba ka maqlin, laakiin aniga afkeyga iyo xurmada aan golaha u hayo oo aan xildhibaanada u hayo oo aan guddoonka u hayo iima saamaxayo waxaas rakhiista inaan kala doodo, iima saamaxayo.
Anigu ina igala doodin maayo yani, xildhibaano inaad kala doodid yani, xildhibaano yani haddii su'aashaas ay ku dhibayso waan kaa wareejinaya yani.
Doctor Cilmi weydii, Doctor Cilmi weydii, adiga weydii, Doctor Cilmi weydii.
Okay, xildhibaan, waan su'aasha ugu dambaysa yani, haddii guddoonkii uu idin caburiyey guddigiina maaliyadda sida adinka aad ku doodaysaan oo warbixinta adinka aad keenteen sidaas lagu laalay, sidee ku dhici kartaa marka inaad ansixinsaan miisaaniyadda 2019-ka ayadoo su'aalihii ay taagan yihiin miisaaniyadda 2017-ka adinka aad codsatay in la keeno welina aan la keenin, 18-ka adinka aad codsatayna weli yani xisaabaadkeeda ay dhiman yihiin, in waxaan duuduub la idinku marsiiyo? Su'aasha ugu dambaysa.
Runtii waa arrin muhiima weeye oo dee waa taan sheegay goluhu maalintii dhoweyd siduu u shaqeeyey. Runtii inkastoo golo dee sharaf loo aanu aad moogtay xurmo ugu hayno, laakiin haddana waxaan is leeyahay waxbaa uun hoos maray.
2 daqiiqa haysta.
Qaabka loo agaasimay qaab ka qurux badan baa loo agaasimi lahaa. Anu waa saan is leeyahay moogtay qaabka su'aalaha looga jawaabay qaab ka qurux badan oo dowladnimadeenna iyo sharafteena iyo magaceennaba ku wanaagsan baa loo samayn lahaa. Waa run, xaqiiqada lama dabooli karayo. Haddii ay moogtahay barkeed ay ku jireen muxuu ahaa miisaaniyadda 17-ka, waxyaabaha riboodka halkan ku qoran, su'aalaha qaarkood waxay noqonayaan 17-ka, waxay ku imanayaanna muxuu ahaa xisaab xirkay ku iman karaan. Qaarkoodna waxay ku jiraan miisaaniyadda 18-ka oo u badan tahay, waxay ku imanayaan xisaab xidhka 18-ka. Haddii inta ka horeysa laga jawaabo oo jawaab loo helo oo layska shaafiyana waa sax. Haddii lala sugo muxuu ahaay xisaab xidhka 18-kana, kolley waa su'aala imanaya wey. Ciddii moogtahay dee si caqli oo dhexdhexaadnimo ku dheehanta oo xaqiiqa raadisa ay moogtahay wuxu wadaay, waa su'aale ay iska weydiin karo goluhuna iska weydiin karo wey. Maaha wax la dabooli karo wey, lagama hadli karaay. Waxaan is leeyahay guddoonku maalintaa waa ka muxuu ahaa waa ka moogtahay sida toosane waa ka leexsanay, sidaasi ka qurux badan buu samayn lahaa. In la yidhaahdo xaqiiqada lagama hadli karo wax ka mida muxuu ahaayey nidaamka baarlamaanka sideedaba maaha.
Parliamentarianku waxay ka hadlayaan wixii ay gocdaan, wixii ay dareemaan, wixii muxuu ahaye ay xaqiiqo u arkaan, inay ka doodaan, inay ka sheekaystaan, in la iska qanciyo, in report laga soo saaro, in conclusion meel lagu xidhay u baahan tahay. Samadan kar meel lagu xidhay ayay u baahan tahay.
Haddii sidan ku dhacdo, maxay tahay marka tallaabada xigta?
Laakiin hadday sidaa ku socoto, waxay shaki gelinaysaa dhammaan cidda moogtahay muxuu ahaa dhaqaalaha ama aadka u danayso dhan, ama miisaaniyadda dowladda si fiican u danayso dhan, ama dhaqaalaha dalkaba moogtahay horumarkiisa iyo integrity-ga, hufnaanta maaliyadeeda dalka muxuu ahaayey qadarinayso dhani. Waa su'aalo runtii aad iyo aad u badan, u dhib badan oo iska weydiinaya. Sidee bay miisaaniyaddani ay u noqon waa miisaaniyad hufan? Sidee buu u noqon karaa report kastoo la soo keenay inuu sax noqdo? Sidee baa loo aamini karaa? Sidee baa muxuu ahaayey baarlamaankii uu ku shaqayn karaa? Waxaa taa igaga sii daran waxa weeye, baarlamaanku wuxuu moogtahay la xisaabtamaa dowla xukuumadda, inuu la xisaabtamo weeye. Xisaabtankuna mararka qaarkood waa kulul yahay, had iyo jeer ma ahaanayo kaarood iyo keeg ma ahaanayo. Su'aalo kulkulul baa la isweydiinaya. Soo magan garan in su'aalaha kulul adkaysigeeda loo yeesho oo dib weyn la yeesho oo dulqaadkeeda la yeesho ayay u baahan tahay. Waxaa maalintii dhaweed ka soo baxay in la xisaabtankii golo uu la xisaabtami lahaa xukuumadda inuu dhaawac weyn soo gaadhay, oo la isweydiinayo golahani gola xukuumadda la xisaabtama oo dowladnimada ilaaliya ma yahay mise ma? Taasaa su'aal badan ee ka iman.
Xildhibaan, aad baad u mahadsan tahay. Tan iyo kulanti dambe oo soo socota, waa anigoo Maxamed Cali Xamaraawi idinku dhaafaya nabad iyo warsan.